Xarunta ururka Midowda Reer Afrika ee Africa Hall maalintii Isniintii ee bishan Janvier 4-teedii waxaa yimiday kulanka gogolxaadhka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed awgeed danjirayaasha wadanada shisheeye u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya, xubnaha kala duwan ee ururada Soomaaliyeed ee kulankaasi ka qayb qaadanayay. Waxaa xaruntaasi yimiday oo kale Doctor Butros Butros Gali, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waxaan ku rajo weynahay in sanadkan uu noqdo sanadkii dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxda iyo wufuud sharafka xaruntaasi yimiday waxaa kale oo ka mid ahaa madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee wadanka Soomaaliya, Cali Mahdi, waxaana uu yidhi sida tan mar aan waraysi la yeelanay.
Sida aad ka warqabtiin, Soomaaliya 2 sano oo waxay soo martay oo cadaab ah oo dhibaato ah. Waxaan dowladda ku-meelgaarka waxay xooggeeda iskugu geysay in dib u heshiisiin la qabto si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhibaatada ku jirta. Waxaana aaminsanahay shirka kanu inuu noqon doono mid ay ka soo baxo go'aamo dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed u furi doono dariiq cusub.
Mudane madaxweyne, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay tidhaahdaa waxa madaxda iminka Soomaaliya u talisaa ka luntay ujeeddadii, waxa ay ku hadheen uun dagaal jacayl. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Ma qabo inay madaxda u talisa Soomaaliya ay arrintaas qabaan, balse waxaa jira dad gaara oo dan gaara leh. Madaxda Soomaaliya u talisana waxay qabaan go'aankii iyo dariiqii caddaay ay shalay ku dagaalameen ayay maantana ku taagan yihiin, oo ah in ummadda Soomaaliyeed loo horseedo dimuqrasiyad iyo cadaalad iyo horukac.
Mudane madaxweyne, ugu dambayn waxaan ku weydiin lahaa Jenaraal Caydiid maxaa aad ka filaysaa kadib kulannadii iyo farxaddii idin dhex martay iminka inta ciidamada Maraykanka ama ciidamada huwantiya ay joogaan Soomaaliya?
Jenaraal Caydiid waa nin Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa in uu si soomaalinimoah uu u fikiro kana qaato dhinaciisa wixii ummadda Soomaaliyeed u dana.
Iga raallahow, haddii Cumar Jas oo kale niman sida ayaa ka soo qayb galaan shirka, maxaad ka odhan lahaydeen?
Ka soo qaybgalka cid u diidaysa ma jirto, balse waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in la xisaabtami doono, cid allaalena waxay geysatay lagula xisaabtami doono maalinteeda.
Waad mahadsantahay, mudane madaxweyne.
Madaxda iyo indheergaradka Soomaaliyeed ee kulankaasi furitaankiisa ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Maxamed Siciid Samatar oo danjire Soomaaliya uga ahaan jiray magaalada Baari ee caasimadda waddanka Faransiiska, oo mar aan waraysi la yeelanay ku dhawaaqay sida tan.
Shucuurtayda horta aad bay u fiicantahay haddii laga eego dhanka Soomaaliyeed meel kasta ha joogtay. Annagoo weliba ku mahadinaynaa xataa Jamhuuriyadda Jabuuti qaybtay ka qaadatay isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeele waa meesha keliya oo taagan oo aanu shinsanayno, aanu ka filayno gacan, waa nalakalamana bakhaylin wixii naloo tari karay. Waxa weeye shucuurtayda waa wanaagsan tahay, maxaa yeele Soomaali oo dhan waxgaradkeedii, wax dabad jiray iyo wax dalka gudihiisa jiray baa meesha isugu yimaadeen. Danta isu keentana waxa weeye inay xal u helaan arrimahooda murugsan. Halkaa haddaan ka fiirsho, shucuurtayda waa wanaagsan tahay, hawl badanna waanu ka qaban. Haddaan ka fiirsho xagga maamulka, aad baan uga qalbi jabsana, maxaa yeelay qolada laga xil saaray oo UNISOM la yidhaahdo inay maamulaan shirkaas maanta dhacahaya waxay noola dhaqmeen sidii maskax gumaysi. Wiilasha xuxunkaa oo meesha la keenay oo aan aqoonin arrimaha Soomaaliya say isu dhex galaan iyo dhibaatada ka taagan, ee iyagu mushaarka carruurtayda dhimanaysa ku qaata, noolana dhaqma sidii iyagu ay yihiin gobernator colonial soomada garan, iyadoo siciimintii ummadda Soomaaliya o dhan halkaa joogto. Taasi waa mid aad baanu uga xunnahay, annagoo aan rabin inaannu ku xumayno Botros Gaali oo aanu filayno inuu noo hiiliyey, laakiin wixii ka hooseeyey baa dhibaatada samaynaya. Midda kale, waxaannu isu haysanaa dal la haysto, waxna haystana ma naqaan. Kurtayo waxaannu ku jiraa weerar wareer. Waxaan filaynaa maalmaha soo socda inaan ogaanno inta nala haysan doono, yaana haysta, maxaan dhashayada u soo socda soo aadanta.
Sidee baad ugu niyadsan tahay, mudane Maxamed Siciid Samatar, ee xagga madaxda Soomaaliyeed ee halkan timiday, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka calool weydsan tahay si ay dagaalka u joojiyaan?
Aad iyo aad baa nin walba waxaan aaminsanahay inuu halkaa u yimid dagaalka la joojiyo, laakiin gacmaha shisheeye soo galay baa waxay muujinayaan aragti kaleeto, oo kooxna waxaa la leeyahay hubka ha laga dhigo, kooxna yaanba loo tegin, amase yaaban mataqaanaa ka baxa oo ordo weerar kala qaada u eg tahay, waana qaadeen. Taa waxay noogu ridi kartaa dib u dhac, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida maanta halkaa isugu timid inay kurtood ku buuxaan in nabad la gaaro, hubkana la iska dhigo. Waxaadse moodaa nin buu ka boqol u talidii la sheegi jiray inay Soomaaliya maanta tahay. La taliyayaal badan baanu yeelannay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taliyayaashu in naga yaraadaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa iminkaan u dhaafi doonaa fanaankii Axmed Naaji, labada fanaan ee aan kula kulnay Addis Ababa oo u yimiday caasimadda Etoobiya si ay shirkaasi uga qayb galaan, iyagoo ah fanaaniin qaran oon haba yaraatee aan ka tirsanayn urur iyo qabiil. Axmed Naaji, heeskaagii caanka ahaa ee magaciisu ahaa Xamare Yaa Ku Xaal Marin waa hees caanbaxay. Maanta maxaad ugu soo talagashay ururka?
Waxaan shirweynahan ugu soo talagalay hees oo magaciis la yidhaahdo Dib u Heshiiya Dib u Dhisa, aan dareenka aynu ku gudbinayno ummadda Soomaaliyeed inay dalkeedii dhisato, dib u heshiiso. Marka heestii baan jeclahay inaan xoogaa yarkaa maqashiyo. Maxaa laysu dilayaa? Maxaa lays dulminayaa? Maxaa laysu dudayaa? Maxaa laysu dakhrayaa? Maxaa dembi layska gelayaaye? Dalku waydin sugayaa haddaad dib u dhisaysaane. Dalku waydin sugayaa haddaad dib u dhisaysaane. Waxaan diidayaa, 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 qabiil baan diidayaa, laysu duulayaan diidayaa, dagaal iyo colaad baan diidayaa, dumar ooyayaan diidayaa, dabargooyin reer baan diidayaa, dadkoo qaxaan diidayaa, dumar ooyayaan diidayaa. Waxaan doonayaa, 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 nabad loo degaan doonayaa, nolol daacad baan doonayaa, leys daryeela baan doonayaa, Soomaalidoo dowlado dunida martaan doonayaa.
Mahadsanid, Axmed Naaji.